Shirkan wadatashiga caafimaadka ayaa waxa u dhexeeya wasaaradaha caafimaadka ee maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed, wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland oo martigelisay. Waxa uu socon doonaa dhowr beri, waxaana lagu arinsanayaa oo dib loogu eegayaa waxyaabaha laga qabtay shirkii kan ka horeeyey ee ka qabsoomay Muqdisho sanadkii dhammaaday. Furitaanka shirka waxaa hadallo ka jeediyey wasiirada caafimaadka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana dhammaantood ay muujiyeen ahmiyadda uu dalka u leeyahay shirkan, iyagoona rajo wanaagsan ka muujiyey inuu natiijo wax ku ool ah uu ka soo baxo maalmaha uu socdo. Wasiirka caafimaadka Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha muhiimka ah ee shirka loogu hadlayo.
Inaynu maanta taagannahay heer aynu waddankeenna magaaladii aynu doonno iyo maamulkii aynu doonnaba ku shiri karno haddii lahaydno. Shirkan kii ka horreeyey waad xusuusataan inaynu Muqdisho isugu nimi, maantana halkan aan joognaa, berina haddii lahaydmo maamul kale iyo meel kale ayaan aadi doonaa haddii lahaydmo. Aad baa runtii arrinkaasi ii dhiirigelinayaa una tilmaamayaa waddanku inuu hore u socdo, isbedelle uu jiro haddii lahaydmo. Taasi waa taas. Ujeeddada shirka dabcan waa wada ognahay, waa inaynu isxog waraysanno, waxyaalaha taagtaaganna ka wada hadalla haddii lahaydmo. Ujeeddaduna ay tahay oo ay ku soo ururayso in nidaamka caafimaadka ee waddanka aynu si isku mid ah oo mas'uuliyad wadareeda uga wada shaqayno haddii lahaydmo, iyadoo xil mas'uuliyadeed inaga wada saaran yahay. Ujeeddada ugu dambaysa shirku waa kaas. Shirkan oo labada maalmood ee soo socda si fuula u socon doona haddii lahaydmo, kolley waxaan qiyaasayaa hawsha ugu badan waa iska hawlo farsamo, waxayna ku dhici doontaa agaasimayaasha guud iyo agaasimo waaxeedyada inay ka wada shaqeeyaan, annaguna wasiirre ahaan inaanu jahaynta shirka iyo ka warqabka aanu idinla wadno haddii lahaydmo.
Fawsiya Abikar Nuur, wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxay sheegtay in laga wada hadlayo taabagelinta adeegyada caafimaadka ee waxyaabaha danta guud iyo midda u gaarka ah maamulada.
Maanta waxaan u joognaa wax allaala wixii aan qabanay labada dhinac, saddexda dhinac, afarta dhinac, wasaaradahoo dhan inaan isu soo bandhigno wixii aan wada leenahay, sida loogu wada shaqaynayo, wixii gaar idin ah saad uga shaqayseen noo sheegtaan, annaga dhexdeena aan kala faa'iidaysano khibradeen, sababtoo ah waa kala awood badan yihiin wasaaradaha. Marka in maaragtay qofkii meel ku guulaystay uu noo sheego waxyaalahay sameeyeen. Hadda waxa ugu dambeeyo hadda runtii nalagu haysta dhammaanteed, sababtoo ah gobol waa ka hooseyn karaa gobol, laakiin vaccinationkii COVID-19 waxaana lagu haystaa waxbaa la idiin hadiyadeeyey mana isticmaalin. Dhegeysta, wadamo badan oo Afrikaan iyo kuwa nagu deeqa naftirkooda wadamadooda aada uga hooseeya. Annaga immunizationkeeni intana waa wada fadhiyaan inta badan agaasimayaashii policy iyo planning way wada hooseeyaan iyaga naftirkooda, laakiin annaga maadaama waddan deeq la siinayo, deeq ku nool anna, sababta uu u yaryahay la weydiinayo. Puntland waa ognahay, Somaliland sidoo kale lama joogaan, laakiin inay ka horeeyaan gobollada kale. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano, bal maxaad samayseen annagana aan samayn karnaa, maxaa waana tala, sababtoo ah talada adig kaa maqan walaalkaaga ku jirta. Waa kala faa'iidaysanaynaa insha Allahu tacaala, waxbaan kala baranaynaa, waa wada tashanaynaa, meel dheeray gaaraysaa. Laakiin marka la kala maqan yahay waxa waaye waxaa badanaya daniga, waxaa badanaya isdhigashada naftirkeeda.
Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.